Waxaa markaa bulshada kala duwan ee Boorama kolley aan ku casuumanaa, uguna baaqaynaa, kana codsanaynaa kolley in ay nagala soo qayb galaan xafladda ballaaran maantoo Arbaca oo bishu tahay 7. Xagga waxaan u joognaa oo jooga waa guddigii qabanqaabada xafladda waxqabadka ama soobandhigidda waxqabadkii sanadkiina soo dhaafay ee ama 2025. Xafladdaas oo dowladda hoose ay qaban doonto maalinka Jimcaha oo habeennimada ah, habeenka ay Sabtidu ay soo galayso, 7da habeennimo bilaabmi doonta, insha Allahu tacaala. Xafladdaas oo lagu soo bandhigi doono kolley waxqabadkii sanadkiina soo dhaafay, sida dhinacyada kala duwan ee waxqabadka lagu sameeyey, wadooyinka hadday tahay, qaybaha tiknolojiyada, qaybta bilicda iyo nadaafadda, qaybaha cashuuraha iyo dakhli ururinta, hagaajinta ama kor u qaadista xirfadaha shaqaalaha, capacity buildingka loo yaqaano. Waxyaabo kala duwan ayaan xafladda kolley lagu soo bandhigi doonaa waxqabadkii aadka u ballaarnaa ee sanadkiina soo dhaafay. Waxaa markaa bulshada kala duwan ee Boorama kolley aan ku casuumanaa, uguna baaqaynaa, kana codsanaynaa kolley in ay nagala soo qayb galaan xafladda ballaaran. Xafladdu waxay ka dhici doontaa Hotel Safari habeenka Sabtidu ay soo galayso, bishuna ay tahay 9 ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.